Qof adeerkaa ah saan kuu galayaa isma aan dhahaynin. Guriga qolkuu xoog igu geeyay, gacanta intuu ijiiday.
Ninka gabadha nooca u dhibaateeyey ee damcay inuu gabadhaa kufsado ee xildhibaanka ah ee dowladda ku jira waa ninka.
Dowladda Etoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay.
Waa ninka aad aragtaan. Haddaba arrintu siday u dhacday iyo sababta arrintaa ka dambeysay baan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaagay. Hayga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu dhammaanteen muhiim inoogu yahay, ummadda Soomaaliyeedna muhiim ayuu u yahay. Qof kasta oo muuqaalkan daawado waxaa ammaano ku ah inuu qof kale sii gaarsiiyo. Like-ta noogu badi si uu ummad badan u gaaro, noo share garee. Wixii talay iyo tusaale arrintan ku aadanna qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa iyo aad walaalayaalow, sida aad hordhaca barnaamijkayga ku soo aragteen, hadal badan inaan galama doonayo. Ninkan idiin muuqdo Xildhibaan Mashruuc baa la yidhaahdaa. Waa xildhibaanadii ayaan dhoweeto markii la yidhi Etoobiya xiriirka ha loo jaro aad ugu ololeynayey in Etoobiya aanan xiriirka loo jarin, bale Etoobiya ay abaal badan ummadda Soomaaliyeed ku leedahay, maadaama ay suurtogelisay Etoobiya in calankii Soomaaliyeed laga taago madaxtooyada Soomaaliya dhexdeeda laga taago. Etoobiya ayaa suurtogelisay ayuu leeyahay, isagoo markaas oola jeedo maxkamadii islaamiga ahaa ee waagii Etoobiya la dagaalamayey markii magaalada Muqdisho ciidamada Itoobiyaanka ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay wateen ay magaalada Muqdisho ka saareen iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba. Haddaba xildhibaankan aad u jeedaan, markaan idin leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed, aqoon laguma keenin, diin laguma keenin, xaaraan iska ilaalin laguma keenin, lacag baa lagu keenay. Marka aan ku leeyahay, dad badan baa laga yaabaa inay qalad u fahmaan. Xildhibaanka Soomaaliyeed waxaa horey idinkugu sheegay qof kasta oo dowlad hadda ka shaqeeya ama dowlad uun wax kaga jiro, dhammaantood inay Soomaaliya usoo shaqo tegeen, cid ummad Soomaaliyeed u shaqaysaa inaysan jirin. Caddeyna waxa kuugu filan muuqaalkan murugada badan ee gabadhaa Soomaaliyeed ay uga sheekeynayso ninkaa xildhibaanka iyada matala dhibaatada uu ku sameeyey iyo muuqaalada argagaxa leh ee gabadhaasu ay kala soo kulantay ninkaa odayga ah. Ila daawada.
Inta dee markaa oogu imaaday oo wasaaradda aan ku kulannay, wuxuu yidhi: "Qadaan kuu sameynayaa adeerow, ee iigu imow xaafadeyda."
Qadaan kuu sameynayaa adeerow, xaafadayda iigu imow. Already gabadhii waa lasoo xarageliyey, masaakiin ba iskeed magaalada Muqdisho joogtay. Ku soco.
Waxaana la dhahaa magaciisa Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus, ku magac dheer Xildhibaan Mashruuc. Ani magaaladan waxaan ka imaaday Dhobley meel la dhaho Muqdisho. Waxaan joogay in muddo 5 bilood. Waa xanuunsanaa, xanuun awgeeda aan u imaaday Muqdisho. Daawooyinkii wixii markaa qaatay, qarashkii baa iga go-ay. Marka ninkan waa ogaa inuu inta joogo oo xildhibaankayga uu yahay, xildhibaan iyo wasiir buu isku darsaday. Xaafadan waxaa oogu tagay madaxtooyada ku dhex taalo, gaar ahaan maxaa la dhihi jiray, Wardhiigley. Markaa oogu tagay gurigii, dee aan gurigiisa oogu tagay, dee waxaan islahaa nin adeerkaa e waaye, dee waxna waan kaa bixin buu dhahay, dee tigidkii wixii waan kaa bixinaya, waan ku dirayaa. Saas baa u maleynayay, adeernimaana usoo raadsaday. Dee gurigiisa markaan tagayna, wiilal istaafkiisaa la socday. Guriga guri cidluu ahaa. Ani fadhigaan iska fadhiyey. Casirkii 10 saac maray aheedaa is soo raacnay. Guriga markaa imaanana, asagana maxaa la dhihi jiray, salaadii wuxuu soo tukaday. Dee guriga markaa imaano oo fadhigii ani aan fadhiistay, uu imaaday, gacan iyo inuu itaataabtay iyo waxyaalo saas awgeed isku dayay. Waan iska celiyey oo waan iska dharbaaxay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, suurtagal ila noqon weysay qof adeerkaa ah oo haddana qaraabo aad tihiin oo haddana xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, saan kuu galayaa isma aan dhahaynin. Guriga qolkuu xoog igu geeyay, gacanta intuu ijiiday. Guriga markaan tagnana, maxaa la dhihi jiray, dee wuxuu damcay inuu faraxumeeyo, itataabto. Waan iska celiyey, waan dharbaaxay. Wuu ii hanjabay. Niman buu iigu yeeray, laba nin ah. Midna taleefonkuu iga qaado oo taleefonkuu iga damiyey. Taleefonkii dee markuu iga damiyey, horaan markaan xaafadda kasoo baxayana wuxuu igu dhahay: Inaa ii imaanayso cidnaha u sheegin, cidnaha la wadaagin inaa ani ii imaanayso. Arrintaa markuu igu dhahay aan shakiyey, haddana waxba kama soo qaadinoo dee waxaan isdhahay waa nin adeerkaa, waxba kuuma sameynaayo. Gacanta markuu isoo jiiday oo nimankii uu u wacay, nimankii way ijardileen, taleefonkiyaa laiga damiyey. Midbaa iisoo istaagay oo idharbaaxay, midna biskoolad buu, miduu abti u yahay iyo mid adeer uu u yahay waaye. Kii adeerku u ahaa gacanta intuu iqabtay uu idharbaaxay, wuu igu booday oo hataa meeshan gacanta uu nabar weyn iga gaarsiiyey. Kii kalea soo booday, aniga labada ninoo isku dhegan, kii abtigu u ahayaa soo booday, tintuu iqabtay, biskooladuu madaxa iiga garaacay. Kadib ninka dee xildhibaanka ah, wasiirkana ahaan oo adeerna ii ahaa, wuxuu fadhiyey fadhiga hal meesha liigu dilaayay, wuu taagnaa nimankan markay ijirdilaayeen, waayo asagaa u wacdayba. Kadib markuu u yeeray ee nimanka ijirdileen, asagana taleefonkeygii baan jaanis ku helay. Taleefonkii anoo rabo inaan ciddeena u sheego, dhihi rabo dee ninkaas baa waxaas falka xun igu sameeyey ee saa u ogaada, taleefonka intuu iga qaado idharbaaxay. Markuu idharbaaxay taleefonku iga jijibiyey, biskooladu igu soo baxay, wuxuu yiri 5 xabaan kugu tirinayaa, maxaa aabaha arrinta u gaarsiinaysaa? Habeenkii 4 saac markii la gaaray, asaga wuu iska baxay, shirar iyo waxbuu aaday. Markuu iska baxay, guriga cidlada aniga layga dhex tagay. Labada ninoo ijirdileen laba kalaa loo wacay. Xaafadii baa haddana maxaa la dhihi jiray la iigu hanjabayo oo liidhahayo laguma bixinaayo. Gaari kaarigo gurigiisa yaalay ayaa la iigu qaatay. Gaarigii markii laigu qaatay, waxaa la igeeyey saldhigga Xamarweyne. Oobi iyo waxaa imaysan geynin. Saldhigga gudihii markaan galnay, gaarigaa laigu dhex quflay, iyagana way daneysteen si iskula soo hadlaayeen. Kadib way ugu soo noqdeen. Markay ugu soo noqdeen ay ii hanjabeen, ay dhaheen Godka Jilacow waan ku geynaynaa. Wayna iga tiro badnaayeen. Habeenkii oo dhan say ii wateen, marba meel ay ii geynaayeen. Salaadii subaxa maxaa la dhihi jiray la aadaamay, gurigii baa la i keenay. Mashruucna wuxuu igu yiri iridaad kama baxaysid, halkan baa xabsi iigu ahaanaysaa. Taleefanadii iyo wixii aan dadka ka wacan lahaana dee la iga damiyey. Dee waxay isoo fasaxeen 5 saacoo duhurnimo ayay isoo fasaxeen. Marka banaa ahay ina waxaan rabaa cadkayga la iisoo dhiciyo oo dee ninkaas meel la iga saaraa u baahanahay. Jirdilay ii geysteen iyo maxaa la dhihi jiray gacanteeda hadda haddaa aragto waa yaabaysaa, korka way iga garaaceen. Wax la ii reebtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Guri cidlaa la igu dhexelay oo dabaq ah, korkiina waa la iga garaacay. Hadda nabarkan waxaaba iiga daranba madax xanuun zaa'id iyo korkoo la iiga garaacay, meel walba jug ay iiga gaarto, jugta ii qarsoonaa wax walba ka badan. Gacantana dee biskooladaa la iiga garaacay, waaba tanbo gacanta dhan qaraxday.
Xildhibaan Mashruuc waa ninkaa. Inta badan gabdhaha Soomaalidu dhibaatada noocaas oo kale markay soo gaarto, qofka dhibaatada ku sameeyey ma sheegaan. Ninbaasaan igu sameeyey, ninbaa inta igu sameeyey, ninbaasaan i dhahay, ninbaa inta i dhahay. Inta badan 99% inta social media aan ku wada jirnay ee arrimahan bulshada iyo dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida rag isku sheegayaal Soomaaliyeed ay ku sameeyaan, 99% ma sheegaan magacyadooda iyo sawiradooda. Laakiin haddii ay ku dhiiran lahaayeen sida qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadhan oo kale ama gabar kale oo iyadana shalay mar aan maqlayay iyadoo la wareysanayo, hadday ku dhiiran lahaayeen dadka dhibaatada u geystay in magacyadooda iyo muuqaaladooda ay baraha bulshada soo dhigaan, dhibaatadu intaa way kasii yaraan lahayd. Gabdhaha waxay ku leeyihiin naftaydan u cabsanaya, oo haddii adiga inta lagu dilo kumanaan gabdhood oo kale aad badbaadiso, madaxaaga ay ku badbaadaan, yaa ka faa'iido badan? Dhimashadu mar walbaaba wayna sugaysaa oo qof walba uu dhimanaya, laakiin intaad silac u dhiman lahayd waxaa kaaga fiican inaad sharaf ku dhimato, adigoo xuquuqdaada ilaashanaya, adigoo sharaftaada ilaashanaya, adigoo ka turjumaya gabar Soomaaliyeed xuquuqdeeda iyo sharaftaada inaad dhimato, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed waddadaadii ay mari lahaayeen ay ka badbaadaan, oo wuxuushta u soo tafaxaytay gabdhaha Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan ay dhinac uga istaagaan, ayaad dhimatay. Bilaash kuma aadan dhiman. Marka gabdhuhu hadday nooca uda sheegi lahaayeen dadka dhibaatada ku haya, wax badan baa hagaagi lahaa. Intaa markii aan ka soo gudbo, ninka horta gabadhu ay ka cabanayso ninkan weeyaan. Horeyna barnaamijkan waa idinkula wadaaga hordhaca barnaamijka. Xildhibaan Mashruuc waa ninkaa idin muuqda. Waxa waaye waa raggii u ololeynayey ayaan dhaweeto markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo Etoobiya lise haystay, raggii dhanka Etoobiya u ololeynayey buu ku jiray, isagii dhowr kale oo xildhibaano ah. Haddaba gabadhan sababtuu arrintaa ugu sameeyey waxa waaye laba qodob baa ugu muhiimsan.
Qodobka koobaad, gabadhu waxay u aamintay inay isku jufo yihiin oo iyada uu matelo. Ilan Soomaaliya xildhibaanadu qabiilay matelaan, 4.5 buu kursiga ku fadhiyaa odaygu. Qabiilkii marka maadaama isku qabiil ay yihiin oo qaraabo ay yihiin oo isyaqaanaan, kalsooni ayuu geliyey ah in xildhibaankeedii uu yahay, ayaduna ay nooca ugu kalsoonaatay. Horta taa wuu kaga faa'iidaystay. Arrinta labaad uu uga faa'iidaystay waxa waaye, duruuf baa haysatay gabadha. Way xanuunsaneed, magaalada Muqdisho caafimaad bay u timid, lacagtii baa ka go'day, tirsboor la'aan bay ahayd, waxyaalo badan baa isugu darsamay. Duruuftaana way kaliftay in gabadhan ay ugugu tagto ninka xildhibaanka ah ama xafiiskiisa ama gurigiisa. Labadaa arrimoodba waa kaga faa'iidaystay. Hadda gabadhu ma sheegin in la kufsaday in kale, laakiin 24 saacadood wax ku dhow ayay gabadhaa haysteen. Waayo maalin bay u tagtay, maalintii oo dhan gurigay ku hayeen. Ayadu waxay sheegtay in la jir dilay oo la dhibaateeyey, laakiin waa la i kufsaday ma aysan dhihine. Waxay tiri dadaal badan baan muujiyey, ilaa habeenkii oo dhan baa la haystay. Maxay ahayto, maalintii dambe 5 saac oo macnaha waxa weeyaan maalinimo ama subaxnimo ayaa la soo daayey. Waad dareemi kartaa marka gabadha ah inta saacadood ee nimankaasu dulmigaa intaa la eg intay ku sameeyeen ay ku haysteen. Xildhibaanadu marka waxay wataan ciyaal saddex ama afar boodhikaaro u ah oo kabaha u qaada oo sidii eeyihii oo kale ay adeegsadaan baa jira, oo rabbi ka cabsi aanan garanayn, intaa keliya ay u duleesho. Nimankaa wuxuushta ah, bal fiiri, markii ninka xildhibaanka laga tago afar nin oo kale weeyaan, laba isaga mid abti u yahay, mid adeer u yahay, soo laba maaha, isaga ku dar waa saddex. Labadiibaa laba kale ugu yeeray. Haddana maalintii dambe isagoo shir ku maqan bay labadii ilaa isagay raaceene laba kale oo gabadha sii ilaaliya oo guriga kusii ilaaliya bay u sii sameeyeen. Xildhibaanka markii lagu daro marka waa shan qof, shan qof oo wuxuusha weeyaan. Hal nin, alaysa minkum rajulun rashiid, hal nin ma laga dhex waayey nimankaa oo yidhaahdo in adeerayaalow, tani sharaf dhaawac weeyaane, gabadhan waan ku xadgudubnay, sharafteedaan ilaalino? Hal qof oo dhan ma laga waayay? Wuxuushnimadu halkaasay naga maraysaa. Marka ninka gabadha noocaa u silciyo oo la dhaqmayana waa nin ay ku sheegtay xildhibaan inuu ayada u yahay, oo muuqaaladiisana ay soo bandhigtay iyo sawiradiisa intaba way soo bandhigtay. War jiraaba cakaaro imaan doonaaye, jawaabta xildhibaankana waa la sugi doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan, nin baa gabar kufsaday, nin baa gabar dhibaateeyey, nin baa gabar sidan ku sameeyey, maxaa loo soo qaban laayahay? Maxaa loo maxkamadeyn laayahay? Maxaa inta maxaa xaggee laga maxkamana? Waxaa la yidhi hadday qayle dhacda xaggee loo cararaa? Masaajidka la yidhi. Masaajidka hadday ka soo yeerto xaggee loo ordaya? Waa ma jirto. Nimankii lahaa sharci dejintii baan nahay, hadday qayle ka soo yeertay intee loo ordaa marka? Waa ma jirto. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, waa inaad baraarugtaan, waa inaad baraarugtaan. Soomaaliya waa loo soo shaqo tegay, cid ummadda Soomaaliyeed u shaqaysaa ma jirte. Ilmihiinana ilaashada, dhegihiinnu ha furnaadaan. Ninka dulliga ah ee gabadha noocaa u dhibaatayna waan rajaynayaa in lala xisaabtami doono, xuquuqda gabadhaana bannaanka la keeni doono biidni illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago, idinkuna sii sheer gareeya. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.